Dhimashada 8 qof ayaa la xaqiijiyey dalka Cameroon ee dhaca bartamaha qaaradda Afrika, iyadoo dhaawac badan oo kalena halkaas laga soo sheegayo. Waa goob loogu talagalay in lagu daawado mid ka mid a ciyaaraha koobka qaramada Afrika ee ka socda Cameroon. Ku dhowaad 50,000 oo qof ayaa rabay inay gudaha u galaan garoon ciyaareed oo ay ka qabsoomaysay ciyaar ka mid ah kuwa qaramada qaaradda Afrika. Cameroon waxay xadiday dadka ka qaybgalaya daawashada ciyaaraha, iyadoo tirada la dhimay, halka ay dad badani ay rabeen inay si khasab ah gudaha u galaan garoonka. Garoonka ayaa la sheegay in dad ka badan 60,000 oo qof uu qaadi karo, balse aanay dowladdu rabin in tiradaasi ay gasho sababo la xidhiidha safmarka COVID-19 oo laga taxadarayo. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa laga arkayay dad tiro badan oo isdhoobay afaafka ama iridda garoonka, kadibna isjiidhay markii ay ciidamada ammaanku isku dayeen inay kala diraan. Ku dhowaad 40 qof ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen isjiidhka dadka rabshadaha Cameroon. Dowladaha Afrika qaarkood iyo kuwa dunida ayaa tacsi u diray dadka wax ku noqday halkaas. Dowladda Cameroon ayaa iyaduna caddaysay sida ay uga xun tahay dhaawacyada iyo dhimashada ka dhashay dadka rabay inay galaan garoonkaas ciyaareed. Xulka Cameroon ayaa ka mid ahaa labada xul ee ku ciyaarayay garoonka, waxaanay 2-1 kaga badiyeen xulka Comoros. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.